Waa 3da bisha Noofembar ee sanadka 2023-ka. Maanta waxaanu ku sugannahay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Gaar ahaanna waxaanu ku sugannahay dugsiga lagu barto waditaanka gawaadhida ee Alamo Driving School oo ku yaala magaalada Minneapolis. Sida laga warhayo dalka Maraykanka, inuu qofku gaadhi yeesho ama uu gaadhi wadi karo ma aha wax ku xidhan hadba dookha qofka, ee waxa weeye midaan noloshaba looga maarmaynin. Gawaadhidu waxay qayb ka yihiin nolosha dalkan Maraykanka. Haddaba Maxamed Cabdiqaadir Sheekh Cabdilaahi oo isagu ah mulkiilaha Alamo Driving School ama rugta waditaanka gawaadhida lagu bartay Alamo ayaa waxa uu iiga warramayaa bal horta dalkan Maraykanka inta gaadhiye taalla iyo muhiimadda gawaadhidu ay u leeyihiin dadka ku nool guud ahaanba dalka Maraykanka iyo gaar ahaan gobolkan Minnesota oo ka mid ah gobollada ugu qabow ee dalka Maraykanka. Maxamedow, su-aasha ugu horreysaan ku weydiinaya waxa weeye, horta dalkan Maraykanka gawaadhidu dee aad iyo aad bay dadka muhiim ugu yihiin.
Si aad.
Imise gaari baa jooga? Tiradooda ma la yaqaanaa?
Tiradooda wallaahi waa tiro aad u badan oo sanad walbana kor u kordhaysa. Statisticska daraad waan kuu soo diray, ana hadda kor kama hayo, waataan kuu soo diray. Marka waa wax nolol maalmeedka bini aadanka yacni oo ka quusan karaynin, oo mar walbana keenaysa in qofkii kabihii gaarigii iyo kabihii hadda waa isku mid, in qofkii noloshiisii, ilmihiisii, familigiisii, meel walbo taabato, iskuul, jaamacad.
Marka waxaad leedahay inuu qofku kaba xidho iyo inuu gaari haysto labaduba waa muhiim.
Way saameynaysaa. Waa muhiim. Hadduusa gaariga ka muhiimsanayn, haddaysa gaariga ka muhiimsanayn.
Waaye gobolkan Minnesota muhiimad intee leg buu gaarigu leeyahay, maadaama gobolkani uu ka mid yahay gobollada ugu qabow ee Maraykanka?
Wallaahi waxyaabo badan oo uga duwan yahay. Markaad wadan kuleela ama sida hadda qaybta Maraykan waxay qabtaa qayb kuleel iyo qayb qabow. Anaga qeybaha ugu qabowsanaan ku jirnaa. Qaybta kuleelka waxay ku fiican tahay qofka transportation, tareenkiisa, wixiisu iskaga dhacayaa. Laakiin markay Minnesota tahay waa aad way ka duwan tahay. Waxay uga duwan tahay cimiladii xagga. Haddaad 5 daqiiqa ma istaagi kartid, waad kagaysaa adoo dhan hadde. So marka qofkii hadduu ani xasuusan ku siinaya, weli dib aan kugu celinayaa, maalinta aan is iri Maxamedow license waa waaga waddanka ku cusbaa, 29 sano ka hor meelaha, oo anoo bas taagan oo hadda waddan ku cusub, waxaan jooga markaas 5 maalmood meelaha, baskiisaan u sugay nus saacadda, waa Axad, uu soo hal saac iyo bar, 2 saac uu qaadanaya inuu meeshii aad ku sugaysa imaado.
haya haya
Anoo intaas sugayey, baskiina i dhaafi, anoo meeshii taagan uu iga dhaqaajiyey. Waa maalintaan is iri, Maxamedow, license raadso saan saysan kugu dhicin mar dambe.
Dalka Maraykankuna inta badan gobollada qaarkood mooyaane caan kuma aha, soo maaha, gaadiidka dadweynaha oo dee ma wanaagsanaa?
Ha, Yurubaa nooga fiican. Annaga hadda waxyaabo badan way bedeleen. Hadda sida statekan ma jirin awal, tareen ma jirin. Waa 5 sano ka hor, 6 sano ka hor ay tareenka keeneen hadda oo ilaa aadaya Mall of America ku geynaya airportka. Laakiin waa wax gurigaada soo istaagaya ma hadda waa meel weyn oo meel yar unbuu ka marayaa. Yurub waxay nooga duwan tahay waa meel walba stop, xaafad walba stop. Inta ma jirto. Way haddaad meelaha busyga iyo buuqa badan iyo dadka badan unbay istaagayaan. Meelahaasna hadda sidaan ognaa meelo fiican maaha, waa meelaha dadka familiga u roon maaha. Familigii hadda Soomaalidii waxay u egtahay inay banaanka u baxayaan. Dadkii banaanka u baxay marka qofkii ma u suurtagelayso gaari la'aan wuxuu qaban karo, shaqo aadi ma aadi karo. Haddee ilmihii hadduu iskuul rabo ama inuu qur-aanka dugsigii geeyo ma geyn karo. Waxay carqalado badan aa meeshii soo gelaya marka oo licenseka uu xalinayo. Ha xaliya, ma xuma. Dhibaatada kale haddana dadki markuu qofka cusub yahay qabsata waxay ka mid tahay sow ku haysan karaa licensekii, maadaama saa muhiim ugu yahay qofkii licensekii xuquuqdii uu lahaa ama laga lahaa ma yaqaanaa. Annaga meeshan soo galno marka waa meesha inaan qof
Maxamed, haddaan ku weydiiyo adoo iga raalliya, waana iska caadi Maraykanka, soo maaha, in laga yaabo qoys keliya inay leeyihiin saddex, afar ama shan gaariba?
Ha, macnaha ma aha dadka hadda waxaa laga yaabaa qof Afrika joogo inuu arko u dhaho intaan qof oo afarta gaari haysata, inuu isdhaho waaba taajire. Qofka markuu hadda joogaan ka hadlayaa meel aanan oo fikrad ka haysanin, laakiin inta waa hadda cunugeyga ani maanta hadda waa gaariyaan barayaa.
Waa wuxuu jiraa 15, 16, waad arkaysaa, waa qaybta kale insha Allah. Ma awoodo inaan cunugaa marka wado oon iskuulkii geeyo, aan ka qaado sportskii geeyo, ka qaado dugsigii geeyo, mise waan u shaqeeyaa, mise ilmihii aan wadwadaayay noqonaysaa?
Oo weliba laga yaabo dee ilmuhuna inay badan yihiin mararka qaarkood.
Ha, waa lix iyo todoba. Marka haddaad dhahdo kanaan iskuulkaan geenaya, middle schoola mid kale ula cararaya. Marka waxay noqonaysaa Ha, marka statekan way fikreen, waxay dhaheen waalid dhan hadda waa lisleeyahay.
shaqo kale qaban maysa.
Adiga haddaad waalid tahay waa kasii dhib badan tahay markaad immigrant tahay, laakiin waalidiinta kalaa gartay laftirkooda inay dhahaan 15 qofka markuu gaaro waa inuu permitkiisa qaato, hal sano haystaa, 16 sanana waa inuu licenkiisa qaato. So markaas waxay noqonaysaa qofkii hal sana haysataa inaad la shaqayso. Dadka Soomaalida waan u sheegaha ilmaha late in la keenin, maxaa yeele hal sanaad haysataa ood qofkaad cimilada kala duwan ood bari karto, ood u noqon karto mentor. Wax yacni sida adigana qofka waalidkiina waa inuu ku dhaqmo. Waalidka maskaxdiisa way fadhisaa, waa qof weyn, qofkaan la hadlaynana waa ilmo. So marka adiga wuxuu kugu arko wuu fiirsanayaa maalin kasta. Adigii haddaad teleefon ku jirto gaarigii adoo wada, adigii haddaad adi maskaxiyan waad xamili kartaa, inkastoo ay adag tahay in qofka sameeyo.
Haya.
Laakiin waxaan dhahnaa role model u noqo ilmahaada. Adiga waxaad samayso waxaa laga yaabaa inuu kugu dayso.
Tusaale fiican Tusi.
Tusaale fiican tusi. Adiga haddaad ilan 60, 70 mayla lagu socdaa, hadduu qofkii hadde kol ama murugo leh ama kol farxad leh loo keeno, hadda qofku wuu tegaya. Laba maskax bini aadan ma laha. Marka taasna way
Waa tay, Maxamedow, kuwaasi waa darawallada cusub ama dadka baranaya.
darawallada cusub, ha, Dadka baranaya, ha.
Dadka wadankii ku wadi jiray, maadaama sharci aanu ka jirin dee Soomaaliya dhowr iyo soddonkii sannadood ugu dambeeyey, dhibaatooyin nooceeya bay la kulmaan halkan?
Wallaahi hadda waxaa igu dambeysay hal bil ka hor, sheekaan kula wadaagaya. Nin isoo wacay oo yidhi, "Maxamedow, shan maraan dhacay imtixaankii, laysankii waaba ka quustayba. Yacni intaasoo 30 sanaan ku waday Africa, from country ilaa country, wadan to wadan to wadan to wadan aan ku waday gaari wadis." Markay dhahdo ay naqato, wuxuu yidhi, "Aniga wax iga xirfad dheer maba jiraanba." Markaasaa waxaan ku idhi, "Waraaqdii aad ku soo dhacday ma haysaa?" Wuu i tusiyey. Waxaa lagu haysta marka asaga ma aha wadista, asna wuxuu taagan yahay darawalaan ahay, Maxamed, maxaa maxaa laygu dhegan yahay?
Haya.
Ma racism maa meeshii jirta? Ma midabkaasaa laygu takoray?
Sheeko kale uu saarayba.
Ha, meel kaluu aaday asaga yacni. Markaasaa waxaan ku yidhi, "Walaalow, taas ma aha. Aniga 17 sanaan la shaqaynaya dadkan. Waa iska jiraa hal qof oo iska xun, laakiin majority-ga dad raba maaha inay ku dulmiyaan ama ay, laakiin dhibka wuxuu ka imaanaya adiga wixii lagaa rabay haddaadan ogeyn. Qofkii yacni maxaa lagaa rabaa? Waa checklist. Saana lagaa rabaa, saana lagaa rabaa, saana lagaa rabaa, then waad helaysaa licensekaada." Marka asi meeshuu taagan yahay waxa waaye waa wadistii waa ku fiicanahay, wax kale waa ku xumahay, attentionkii waan ku xumahay, eegmadii waan ku xumahay, hal gacanaan gaari ku wadaa. Waa tii Africa haddee.
Haya, halkan ma socoto.
Hal gacan haddaad ku waddo waa lagu ridayaa.
Way.
Sababtana qofka aniga waxaan aadka u jeclahay shaqadan oo ii dhaafaysa shaqanimo oo aan isdhaho, "Maxamedow, maanta yacni I feel good markaan guriga tago," inaan qofkii u fasiro maxay u xun tahay halka gacan, maxaa loo diidaya, inuu fahmo sababta loo diiday. Gawaaridii hore, waagii hore, qofkii hadda aabahaygo kale ama wixii kasii horeeyey, halka gacan dhib ma lahayn, because gawaarida airbag ma lahayn waagaa, airbag soo baxa ma lahayn.
Haddiiba shil dhaco, dee bahalkan qofka ay badbaadinaya.
Haddii shil dhaco, ha. Gacantaadiyaa xiraysa Marka airbagiyaad xanibaysaa. So marka dadkan waxay ku leeyihin naftaaday kula tugtuugayaan, because airbag wuxuu kaaga celinayaa in wejigaada miraayadda ku dhaco oo gaarigiibaad ka duusho. So marka airbagii ku protect garayn lahaa, marka haddii aad gacantii meeshii ku xanibto, 12 o'clock ay dhahaan, haddaad 12 o'clock qabsato, qofkiina haddana way ku adag tahay inuu faraajadii shida asoo hal gacan ku wada, wiperskii shida. Hadda meeshan waa baraf, waa qabow, waa holaha waa badan yihiin, way ka duwan tahay cimiladii fiicnaa ee gaariga lagu waday. So marka waa inaad, waxay dhahaan 9 to 3 o'clock saacadda waa inay ahaato. Qofka saan faraajadii shidi karta. Hadduu qof kugu dhaco, qofaa ku maagaya adoo iska fiican, iska cabsano, hadde meel uu ka imaa ama barbarada inuu kusoo galo, waa inaad gaarigii laba gacan ku
Haya. Ta gacanta keliya maaha, Maxamed, oo tii gacanta daaqada laga tuuri jirin halkan lama ogolo.
Taa maya, taa maya. Gacantaasaadba loo cabsaniba hadduu gaari kugu dhaco, because gaari gacanta hadday gudaha ku jirto biraad dabooleysaa, because meeshaan winter hadda Minnesota waxaa la dhahaa no fault state. No fault state waxaa loo dhaco gaari iska soo fakanaya, qofkaa lama qabsan karo, laakiin aduu ku baduujinaya, hadda aduu ku taalugeynaya. Gacantii marka hadday banaanka jirtay, gacantaa la qaadiyey, moogta waad dabtay. Sheeko hadda oo runa Oo aad aniga yani xataa ii taabatay, laba nin oo maalin news reportiga laga soo diray, gabdhihii hadda ugu dambeeyay oo kalaa ka mid a oo Minnesota, nin hadde cabsan oo high ah oo daroogo iyo wax ku jira, 80 mile, 100 mile oo magaalo hadda oo 30 loogu talagalay inta ugu yimi.
Halkii dhowrka gabdhood ku dhimanayay.
Ha, hadda 80 hadduu kugu dhaco, hadda insaad ku badbaado way adag tahay.
Soomaalida.
So marka sidaas awgeeda gacanta adoo gudihii ku jiray adag tahay, adoo banaanka jira hadda waa wax kale. Waxyaabaha oo inta aan ku barnana classkana waxaa ka mid a inuu qofka mar walba suunkiisa xirto. Hadduu qof xataa ku maagayo, hadduu qof yacni ku wado, darawal ku wado, aad isdhahdo qofkaa waa darawal xun, waxaan dhahnaa qofka speak up, wax la dhaho hadal ha u daynin. Yacni ku dheh qofkii, "Warnihow, taleefonkii naga dhigo, wadadii focuska saa." Waa isla wadaan hadde doontii aad isla saaran tihiin. Maadaama doonta aad isla saaran tihiin, hadduu qofka hadda dhexda ka bajinayo, waa inaad dhahdaa, "Jooji." Taasay la mid tahay. Marka waa inaad hadasho. Shan cunugo hadda qof hadduu wado seat u xirnayn, car seat ku jirino, hadda way kasii daran tahay. So marka ilmahaas way duulayaan. Qofka gadaal xataa waxay dhahaan qofka hore fadhiya kula tali inuu qofka inuu waa inuu kula taliyo qofka gadaashiisa fadhiya inuu suunka xirto. Sababtaasna waxay tahay hadhow meeshaadii kugu imaanaya adoo suunka ku xirnaa oo horadaadii kugu imaanaya.
Iyo qofkii ka Hor kor imanaya.
Ha, wuu ku dilayaaba, saaba ku dilayaba. Projectile ay dhahaan, waa wax soo faniinaya. Marka meeshii uu kugu imaanayaa adoo rol iska ahayo, waxba aanan ku lahayn.
Maxamedow, laakiin imika Maraykanka iyo wadamada Yurub iyo dalal kaleba, qofka intaan gaadhigiiba la fuulin ama aan imtixaanka lagaga qaadin gaadhigii, waxaa la baraa soo maha sharciyada iyo calaamadaha wadooyinka iyo waxyaabaha?
Sax, waddankan waa waxay ku fiican yihiin, laakiin dhibka ka taagan aniga aan isleeyahay waxay tahay, waxaad arkaysaa qofkii adultu ku imaaday. Adultiga classkan qasab kuma aha. Marka dadka teenka hadda waad aragta, maanta waa ii timi teenan badan, marka qasab uu ku yahay Da'dooda yar tahay, qasab uu ku yahay marka classkan inuu imaado.
dhalinyaro badanoo da'doodu yarta.
Marka faa'iidada ku jirta wuxuu qof walba oo Maraykan jooga, ilaan qof maanta 20 sano ama 30 sano, anaga hadda haddaan aragno qof 30 sano jira oo Maraykana noo imaado, waa inaan dhahno qofka horta ma fiyow yahay, aan xaaladayno, because wax dhaca ma aha, waa lix iyo toban Ha, macni wax dhaca waa wax ghayrul caadi.
In 30 jir aanu gaarin qofku wadin ama lahaynba.
Yani waa inaa ogaato sababta. Ma qofka wadankii uu ka maqnaa, ma meel kale aad jirto? Waa inaan dhahno, waa interview, waa inaan u sameyno, because wax un baa ka qaldana imaanaysaa ama dhibaato kalaa jirto, wadankii uu ka maqnaayo oo adamaba jooginba, licenkiyaa ka dhacay ama wax saas oo kale ah.
Marka idinku casharada halkan ku siisaan bilowga maxay yihiin? Ma kuwa sharciyada iyo calaamadaha iyo waxaas?
Wax walba daboolaya. Video aan shidaynaa, calaamadihii aan baraynaa, because qofkii Ingiriiskiyaa ku adag, waxaa laga yaabaa calaamadihii inay Ingiriis ku qoran yihiin, laakiin qofkii calaamad ahaan haddaan u fahamsiino on dhahan calaamadan waa saan, berri wadaday kaaga hor imaanaysaa, fahan waxay tahay, because qof darawalaa tahay. Because meeshaan haddaad qof ku dhacdo ama adoo xataa wixii garanaya ama attention bixinaya, laga yaabaa qof inuu kusoo galo cabsan ama qof waalan. Adiga kaligaa ma aha, waa inaad dadka dhan fiiriso. Yani qof cabsanaa laga yaabaa inuu kusoo galo adoo iska hadda gaariga iska wata. Marka qofkaas xataa waxay ku dhahayaan hadda imtixaanka wax dadkeena lagu rida, maadaama aan ku iri yaraa jiray oo hadda ka hor ii imaaday, ii dhahayay 30-ka sano. Marka ninkan qoor dhan ma fiirinayo, nal cagaaran wuu iska goynayaa. Asna wuxuu taagaya, "Nal cagaaranaa gooyay, maxaad ii ridaysaa?" Maba ii ninka caddaankana wuxuu taagaya, "You have to look, fiiri, qof kalaa jira kugu soo geli kara adoo nalka kuu cagaaran, dhinaca kaaga imaan kara 50 mile, 80 mile, ku baabi'inaya." Hadde marka kaa haddaad intaadan isgooska gaarin haddaad iska fiiriso, waad ka istaagi kartaa, waad iska in Ilaah wax badbaadiya, laakiin intii tabxadka adiga aad xukumi karto. Waxay dhahaan preventable accident waa waxa aad shilka aad ka fogaan karto intii adi xadkaada ah ood dhihi karto, "Hay, ninkaana igu imaanaya, hadda waa inaan ka istaagaa, ama waa igu soo socdaa, waa inaan midigta u baxaa ama xagga isteersadii ula dafaayo, wax un sameeyaa," nafta saa ku badbaadsato.
Maxamed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sheekada halkaasaan kasii wadanaynaa.
Insha Allah.
Iminka aniga iyo Maxamed waa baxaynaa. Siduu inoo sheegay inaanu dhalay ama wiiluu dhalay oo 15 jira, soo 15 maaha?
15, ha.
Ayaa idinkuna aad nala daawan doontaan bal hadda sida loo barayo drivingka ama sida gawaarida loo wado. Anigana kolleyba waa markii igu horreysay ee dalka Maraykanka aan arko gawaarida dadka lagu baro sida gawaarida loo wado.
Kusoo dhawaada.
Taasaynu iminka wada daawanayna.
Waana tusaynaa, insha Allah. Ha soo dhawow mar labaad, Cabdisalaan. Waxaan ku tusayaa qaybta gaari wadista, qofka si deganaan in wax loo baro.
Lagu qaylinin. Waxyaabaha badanaa ka dhaca waxa waa dadka, especially dadka familiga ah, inay isku qayliyaan oo qofkii rafaad u maro oo gaarigii 30,000 jooga, 40,000 jooga, iska soo jijabiyo. So marka xalay leedahay, annaga gaarigan brake uu leeyahay, camera uu leeyahay, waa gaari loo sameeyey ardaya gadaal uga qoran. Dadka way naga warqabaan inaan wax barayno. Kii nagu dhacan asaa naga gardaran. Xataa dadkeena nama arkaan, inkastoo dadka caddaanka ay naga leexdaan, laakiin dadkeena xataa waxaan la tira gaari arday haddaa aragtaan inay fursad siiyaan, because waa qof wax baranaya. Qofkaas wuxuu u baahan yahay fursad. Adiga saa ahayd ubuu maalin asna noqonaya. Tan kale aan tusayo waa laba shay. Qofka waalidka waxaa laga rabaa cunugiisa 50 saac inuu siiyo, aa qasaba ku ah. Waa 50 saac oo habeen ku jirto, maalin ku jirto. Waxaana la talinayaa kow inay maalintii kow baraan. Waxaad arkaysaa qof 5 saac hadda maanta oo weligii gaari wadin in la dhaho soo bax gaariga aad baratide 5 saac habeennimo, waa mugdi, wax ma arkayo, way ku adag tahay. Marka waxaan dhahaa xaafad meel degan intaad qofka oga bilowdo ama meel parking ah ha oga bilaabin Lake Street oo waddo busy oo ama way adag tahay. Qofka weligii gaari waday maaha, waa inaad isla qabsataan. Ka intaasna waxaa u dheer, waxaa laga rabaa qofkan 6 saac oo kale inuu qaato intuusan waalidka uusan u imaanin. Waa inuu 6 saac oo training ah oo iskuul soo baro, inuu kow soo maro. Markaas xataa la tasho iskuulka, dheh cunugayga weli gaari. Qofka ilmaha way kala yihiin, qofaa kula qabsanaya, qofaa u baahan wax badan, qofaa dareen badan. Marka qofkaas oo kale waa in waalidka hadduu nala tashto waan u sheegayna, waxaan dhehnaa weli qofkan inuu kula wado diyaar ma aha, wax kale ugu dar, then markaasuu waalidkii gaarigii si nabada ugu wado.
Maxamedow, markaa gaarigani maadaama uu yahay kii lagu baranayey, Brake-na waa leeyahay kala miya?
Sax. Brake waa leeyahay, ha, brake waa leeyahay.
Oo aad adigu control garan karayso.
Muraayad Ha, waxaan stateka kusoo dhejinaya.
Haadiina waxaan arkaa. Haya,
Waxa annaga aan leenahay ma waa wax certified scale stateka inuu soo maro oo stateka kugu wax nagu soo dhejinaya. Marka kan la'aantiisana aniga kula hadlaya ma kula hadleenba hadduusan brakegaa jirin. Hadda qofkan hadduu gaas ku dhigo, maxaan ka qabanaa? Waxaan ka qaban karna male. Waa hadda gaarigaa 30,000kii joogana ku daayay. Marka waxaan ka hadlaynaa waa lacag yar oo qofkii wax lagugu baro oo si nabada, si deganaana oo comfortable ah inaan ugu baro. Hadda cunugan waa cunugayga, waxaan siiyey 50kii saaca layga rabaa. 50kii saac waxaan u malaynayaa 26 saac hadda maraya oo aniga aan siiyey, oo tii aabbanimadan ka hadlaya. Lixdiisa saacna u dheer tahay iskuulka qasab ku ahayd oo white car wax la dhaho soo u helo. Marka qasabay ku tahay, ma tegi karo.
Lixdaas saacadoodna maxay yihiin marka?
Waa qasab inuu qofka qaato, qof walboo dhalinyaro ah. Taas waa haddaay aan kuu dhahay, qofka markuu da' weyn yahay ma looga baahno, laakiin way dhibaysaa hadhow. Qofkii waxay noqonaysaa in imtixaankii ku dhadhaco. Waxaa dhacaysa wax simple oo aniga aan tusi lahaa, aan dhihi lahaa war waxaan iska fiiri, saan u yeel, ama sidaa lagaa raba, waxaan jooji. Qof inuu dhaca raba ma jiro at the end of the day, qof imtixaan inuu ku dhacmo, laakiin qofkii ma oga, ma dareensana waxaan waa waxaad ku dhici karto. Ma miraayadaasuu iska fiirinaya ay ku qoran tahay gaari walba. Ani adaan ka warqabno inaadan eegin, ayada miraayaday ku qoran tahay, haadkay ku qoran tahay. Asna wuxuu samaynayaa inuu miraayaddii fiiriyo. Ninka caddaankana wuxuu taagan yahay maya. Ninkaana wuxuu leeyahay miraayadaasaan fiiriyey, lane aan bedeshay, licensekayga si. Asna wuxuu leeyahay maya, qoorta waa inaad jebiso. Marka waa inaad saa dhahdo, qoortaa jebiso. Haddaadan qoorta jebinin, license male. Sheekaana kugu darayaa, maamaa waxay igu tiri qoor male, license male.
Qoor male.
License male. Ninkii yaa ku yidhi. Anaga ii timid, waxay tiri Maxamedow, qoor male, license male.
Marka waxaa looga jeedaa qoor male haddaanad adigu muraayadda un ha aaminin.
qoor fiirin, license Ha, license heli maysid.
Waa inaad dee qoortaada jebiso wada eegto.
Waa inaad qoortaada jebisaa. Ha, waa gaariyaa ku jira, baaskiilaa ku jira, dadaa ku jira. Waa wax dareen guud fiican. Waa inta Afrikadii laba gaari, saddex gaari waddada maraysa maaha.
Waayi imika waynu soconaynaa.
Hadda waxaan ku soo qaadayaa maalintiisii ugu horreysay 10ka su'aalaan tusaya oo gaariga qof walba la'aanta maalinta ugu horreysa la weydiinayo, oo hadduusan 10kaa ku baasin hataa fadhigaa lagama dhaqaajinayo.
Waayi, 10kaasi maxay yihiin marka?
10ka waxay yihiin, waa inaad gaarigii fahamtaa saad ku wado horto. Gaari walba gaariga kale inuu ka duwan yahay laga yaabaa. Waxaa ka mid ah qofka sawiraan dhahaa ka qaado, waa proof of insurance, seat adjustment, kursiga hagaagso, caymis inuu gaariga leeyahay, kursiga gadaal iyo hore inuu u hagaajiyo. Waxaa ku jirta wiperska inuu qofka miraayadda Miraayadda haadka, tirtiraha, because winteraa imaanaya, dhiiqaa inta soo koraysa, biyihii inuu ku shubi karo, qofkii dhihi karo wasaq hadday inta korto.
Shaqaynayaan.
Emergency parking brake uu gaarigaa leeyahay xagga Cabdiriix. Yep, pull all the way, all the way. Brakegiiu riixaya haddana dee. Marka qaaraa inta kuleh, qaaraa xagga kuleh, gawaarida way kala duwan yihiin. Hand brake Afrika u naqaanaa. Tan kalena waa seat adjustment, kursigii qofaa dheer, qofaa gaaban, waa inuu qofkii isteersadii ku aadan yahay. Hazard warning light, nalalkii inuu shidan karo. Afar way emergency ku qabsaday gaarigiyaa shilaad gashay. Kanna looma isticmaalo. Tan kale aan raba dadkayga inaan oga digo, looma isticmaalo qofaan dhigayaa.
Markaad qof waddadaas dhex dhigayso, please hazard warning light ha shidanin. Karmel horteeda intaad istaagto ama aad istaagto meel walbo laga adeegto, waxaad arkaysaa qofka waddadii dhexdeeda inuu iska shito, dhaho emergency. Hadda qofkii ma hayo, waa inuu emergency ku hayo saa u isticmaasho kaa. So saddex tikid qof lagu siiya ani ii imaaday, dhahay, "Maxamedow, saddex tikid waa waddadii aad xirtaa," la yidhi, meelaan wax leena waa hadda waa $900, qofkiina hadda dan uguma jirto. Tan kale waxa waaye hoonka inuu qofka yerin karo gaarigaada.
Laakiin hoonka inta badan de halkan haddii aanay khasab ahayn lama yeedhiyo, soo ma?
Waxaad keliya isticmaalaysaa hoonka waa markaad shil ka fogaanayso ood badbaadinayso qof.
Haddii kale dadku inay kama xumaadaan baa laga yaabaa, soo ma?
Adigoo maskaxiyan ku haynaya in jiro qof dhagoola, qofaa dhagoola oo hoonkaasba maqlayninba. Soo inaad maskaxda ku hayso in qofkii yacni. Tan kale waa heatka, sida loo shito heatka. Waa qofka kuleela waddankan hadde qabow waa ku dilaya, gaarigii yaa guri ku ah. Waa inuu qofka heatka geysan karo, miraayadii ku aadin karo, because miryaamadan ceeryaamaha kaa koraysa. Ninaa ii wuxuu yidhi, "Gaarigaan ani, Maxamed, maba shaqeeyaba," ilan ma oga meeshaan in laga shido. Waa inuu qofka heatka miraayadda hore iyo miraayadda dambe labadaba ay shidan yihiin. Hadday labadaa kuu shidnayn, winterka inta wax kama arkaysid. So marka waa inuu qofka labadaa shidaa si inta wax ooga arko. Tan kale waa miraayadda inuu qofka hagaagsan karo. Qofaa dheer, qofaa gaaban, ardayga waan la taliyaa. Waa inuu labada dhinac hagaajiyo. Cabdi, can you adjust the hagaaji labada miraayo right there? Yep, up and down. No, no, meesha automatic. Click right there. Ah, go up the side and then down and then click the switch to the right and then adjust this side. So that way, yeah, so that way you can adjust up and down. And then maxaa kaloo noo haray?
We're ready to move.
Weli We ready to move. Waxaan ku tusayaa hadhow weli inuu qofka engineka fiiriyo, oilkii fiiriyo, parkingkan idinku tusayaa, because hadduu qofku weligii qof gaari wada maaha, waa qof yar, waa inuu gaarigii iska wadin maalin walba, oilkii eber yahay. Waa inuu stickerkii fiiriyo inta mileka u dhiman, because haddaa iska wada gaarigii hadda waa waxyaabaha number one gaariga Soomaalida u hilaabo waa oil change.
Waafi App waa application casri ah oo kaa qabtiraya adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Xawaalad Taaj, bangiga iyo adeega isgaarsiinta oo kuu suurtagelinaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici kartid. Waafi App kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka. Waafi isku xiraha qaranjoogta iyo qurbo joogta.
Whenever we're ready, let's go to D.
Let's go.
بسم الله الرحمن الرحيم.
And then put a signal before you move. Check behind you.
أي أنت مو عادل.
Yes, qoorta gadaal fiiri, xagga fiiri, miraayadahaadka fiirso, then markaa hadday munaasib tahay nabad na dhaqaaji. And we will make a left turn.
Left turn?
Ha, bidixda shido. And then intaa ku istaagaynaa, sababtaa u istaagaynana waxa waaye dadkaa xuquuqda hore leh. Kadib un baan gawaarida aadaynaa. First we stop for people, bicyclists. Then we move all the way up there so you can have a view of who's coming.
Also Tourists as well.
Yes, you have to see, you have to be able to see who's coming. Keep rolling until you have a view, and here you wait. And when you have a chance, let's go. So marka, you gotta go. Korka qabso, yep. And then keep as right as you can. And then you just relax. I know there is a video today. Make sure you just relax, yeah?
It's fine.
Inshallah.
Inshallah.
You'll be fine.
Run ahaantii waxaan jeclaan lahaa aniga iyo Deeq Darajo barnaamijkan duubaya maanta rakaab baanu nay ama passengers. Magaaladaanu daawanaynaa, waxaanu daawanaynaa kale sida dee loo baro dadka cusub ee doonaya inay gawaarida ay kaxeeyaan oo darawal ay noqdaan. Laakiin waxaa igu soo dhacday markaan arkay intaa sharci ee Maxamed uu sheegayey in ummadda Soomaaliyeed meeshay doonaanba ha joogaan ee Afrikada Bari badankoodu ay u baahan yihiin in casharadan oo kale la siiyo, waayo markay ugu liidato xaggan ay kaa dhaafayaan, xaggan ay kaa dhaafayaan, sharci celiyaa ma jiro. Waxa weeyaan nin walooba taagta, nin walooba tabarta, taasna dee bini aadamka kuma socdaan. Bal hadda Maxamed aan ku noqonay inankiisa imika.
Always nalkana markuu furmo, Cabdi, when the light opens, we have to look both ways before we go, even if it's a green light. That's what they call observation. It's 40% of your score the day of the test. And what you graded is 80%. So if you're missing 80%, 40 minus 100, that's 60. So you automatically fail.
I see.
So in order not to lose 40% of your score, you just look both ways before we proceed. And now we hear an ambulance, we have to move to the right, a little bit to the right. It's okay, he moved, but we still have to move to the right. And this is a good chance for you. So anytime you hear ambulance, you cannot stay.
Always to the right.
So you have to move to the right. And if it's a highway, you have to move the closest lane. It's not right all the time.
I see.
So if it's a highway, because it's a multi-lane road, so you have to move close. Waa inaad ku duruqdo lane-ka kuugu dhow.
Rightest lane?
Yes, lane-ka kuugu dhow.
I see.
Ah, markay highway tahay, qofka waa inuu u durqo lane-ka ugu dhow. Ma aha midig, mana aha bidix. Qoorta fiirso. Sii soco marka. A little bit more gas. We aiming 30 mile per hour. Or 25. Between 25 and 30 is the best city speed limit. Although it's 30 mile on the test.
So you'll have to maintain 30 miles on the test?
You have to maintain, oh, 25 to 30. That's where you aiming. Because if you drive 10 miles, it's automatic fail.
Not granny.
Yes. 25 ilaa 30 mile inta u dhexaysa waa inuu qofka maalinta imtixaanka ku wado. Hadduu 10 ku wado ama 15, waa slow ay dhahayaan. Hadduu ku wadana 35, 40, hadda way ridayaan because waa speedkiya waaba ticket ba. Ah. And then we wait, Abdi, let this car finish. Waa sugaynaa. And then wuu baxay. Qof hadduu parking galayo, sharciga wuxuu dhigayaa inaad sugto oodan dhinaca ka barbarinoo u dulqaado. Adna parking waad gelaysaa, inta right u gelaynaa, Cabdi. Qoorta jebi, good. Sii soco adoona istaagin, because haddaa istaagto sabab ma jirto. Waxay dhahaan unnecessary stop, waa stop aanan loo baahnayn. Hadduu qofka iska istaago meel kasto, haddee waa dhib. Fareejo bidixda u shido, qoorta jebi, qoor kale ku celi. Laba maraan fiirinaynaa. Maxaan laba mar u fiirinaynaa?
Make sure any changes were
Bicycle iyo motorcycle aa kula jira. Soco, go ahead. Iyo dadba. First lane, see, because the reason is this is the one way road. Ah, laba ma geli kartid marka.
If I was on the second lane, would I have made the second lane?
Yes, but we were not on second lane.
I see.
So lane-ka aad ku jirto one way markaad galayso, waa inaad lane-ka kugu sokeeya ka qabsataa, kor kama geli kartid. Why is it all white, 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 white?
If it's all white, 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 you'll be able to interchange between lanes.
That's correct, yes. If it's solid, we couldn't.
It was yellow, then You wouldn't.
Yep. And also That's correct.
If it's solid white, there's negotiable.
Midda kale, hadday cadcaddahay waddada dhan ay wada cadcaddahay, waxay kaa caawinaysaa inay waddada one way tahay, two way maaha. Ma fahamtay? It's all white, that means it's a one way.
Way.
We go in one direction, yes.
But if it was yellow, it was two interchangeable lanes, forward and back.
Then that's yeah, that's it, it separates traffic. Ha, sax. Waa ku kala bixinaysaa labada bidix ma gelayno, horaan u soconaa weli. Maalinta imtixaankana fareejo oona ninka ku dhihin ha shidanin. Don't put your own signal, and that will be you're not following the rules, because that's the only thing they have power on to guide you.
Whether to turn signal left or right.
Otherwise, if they say nothing, that means you're going straight. Horaa u socotaa waa. Haddaysan waxba ku dhihin, fareejaha iska shidanin oo adi iskaada ah. Waa inuu asaga ku dhaho left, asaga waa inuu ku dhaho right, asaga waa inuu ku dhaho parking. Haddaa iska shidato, iska socoto, hadde wuu ku ridaya. Wuxuu ku leeyahay maba waxaan waaba iga soo horjeedaaba waxaan ku dhahay. Hadda waxaan cunugayga tusayaa highwayga sida loo galo. Qaladaadka badanaa ka dhaco qofka markuu highway gelayo waa inuu slow ku galo. Weligaa highway slow ku galin, waa inuu qofka 60, 65, 10 over the limit ku galaa. Xawaarahan hadduu ku qoran hadday meesha 55 tahay, waa inaad 65 ku ahaataa, because adoo hadda gaari kaloo 60 ku socda haddaad u gasho adoo 30 ku socda, hadda waa khatar. So marka waa inuu qofka acceleration lane ay dhahaan, waa lane loogu talagalay qofka inuu xawaaro siiyo, and then so that way gawaaridii kale inay soo marti qaadi karaan, ayagana soo gelin karaan. Laakiin qof 30 ku socda waddada lama soo gelin karo, way adag tahay. So marka annaga waan tusnaa highwayda sida waalidka hadhow markuu highway isla galaan isla dhibtoone. Qofka waan tusaynaa, highwaygaan saaraynaa. Dadka kale iskuullada kale way ka cabsadaan qofka highway maba saaraanba, sababta naftooda ula baqayaan. Ama annaga waan saarnaa, waan tusnaa, maadaama xirfad wax aniga ay caawinayna ma aha inaan dadkaas ka naf weyna ama ka naf xumaa, waa xirfadda qofka markuu 30, 20 iyo intaas sanaan ku jiraa. Marka way caawinaysaa qofka inuu highway nabad ku galo. Gaaska ku dar, riix Cabdi, ku dar, ku dar. Yep, good job. Keep more. Now signal, and now add gas, more, more gas. Accelerate. And now you check before you go. Keep gassing, same time. Keep gassing. Ku dar. Ma brake ma gas C, gas C, and then keep, and we merge automatically. We're not touching the steering wheel. The car will add automatically. They call zipper merge. So marka asaa ku darsamaya, inaad adiga isteersadii goyso uma baahna.
Cancelna fareejada and then wada gaaska ku dar. Alwaysna look here so to know who is behind you, who is tailgating you. Saa u ogaato inuu qof kaa dambeeyo, waa inaa og tahay, way kuu roon.
Marka Maxamedow, jidkani waxa weeye jidadka waaweyn ee magaalooyinka isku xidhan.
Magaalada isku xira waa noloshii. Shaqadaadiyaa waxay ku taallaa meel nus saac jirta ama jirta 50 daqiiqo. Ma maba wax ku geynayo heli maysid qofkii oo yacni shaqo hadda meel dheer 40 mayl haddaa loo socdo, highway markuu galo waxay ku qaadanaysaa 3 saac, 4 saac inuu tago. Laakiin tan waxay kugu qaadanaysaa 15 daqiiqo inaad meeshaa rabtay aad tagto. Oo laakiin asna waa wax ka dhexeeya qofka markuu barto, hadda qalad ma samaynayo qof.
Marka iyadana speed limitkeeda ama xawaare intee leeg baa loo geliyay in lagu socdo?
Darawalladaas ka mid noqonaysaa. Way ku qoran tahay, waa 55 iyo wixii ka badan. 55 laakiin haddaad ka yar tahay, dadkii kale waxay dhahaan impeding traffic, trafficadii aad xanibaysaa. Qof shaqo u socda haddaad meel 55 haddaad ku socoto 40 oo kale, dadkii aad xanibaysaa, ma ogtahay, oo shaqada aadi lahaa. Ku dar, Cabdi, wax yar. Speed limitka meesha kugu qofka ugu qoran yahay wuu arki karaa, gaarigana wuu kuu sheegay. Haddaad ka badisana hadda waa ticket ayadana, haddaad ka yaraysana waa ticket. Laakiin dadka oo barbaranaya wuxuu u haystaa markuu tartiibta ku socdo in ticket la siinaynin. Fikraddaa waa qalad. Haddaad tartiib ku socoto meeshan hadda, haddaan 40, 30 ku soconno, ticketaa la siinaya.
Haya, oo dee waxaad xanibaysaa gawaaridii kale.
Gawaaridaad xanibaysa, ha, waa lagu saaray. Dadkiina haddana waad iska shifaysaayo haddaad qof barbarad aheed oo booliiskiyaa ku istaajinaya.
Waa imise lane waddadan aynu maraynaa imika?
Waddadan waa lix lane hadda waddadan marayno.
Lix lane?
Lix lane waay. Marka kow, laba, saddex, afar, shan, lix, xataa kuma jiro emergency laneka, sideeday noqonaysaa.
Oo markaa Maxamedow, jidadka Maraykan ugu waaweyno imise lane bay noqdaan?
Waa intaa waay, sideed wixii ka badan, qaaraa 10, magaalaba magaalay ka weyn tahay hadda. California oo kale waxaad arkaysaa 12 lane iyo Ha, because dadkiyaa badan.
12 lane. 12 Highway.
Ha. So marka Ha, khatartana way badanaysaa markaad highway ku jirto.
Oo meel u wada socda.
Hadda gaariga emergency wuu shita, Cabdi, ma aragtaa? Waa inaan fareejo shidano. Fareejo shido, wada gaaska. Qofka asaa ku soo marti qaadaya. Wado gaaska, ku dar, ku dar, qoorta jebi. Hadda gaas sii marka. Good, and then cancel. Gaarigaasuu caawinayaa. So marka qofkaas soco, gaaska sii. Qofkaas ma caawin kara gaari haddaad adigii dhinaciisii marayso adoo ku socda 60. So marka waa sharci statekan u degan, waana ticketaa lagu siinaya haddaad gaari emergency. Waxay dhahaan move over law. Waa inaad ka fogaato gawaarida sida booliiska, ambulanceta ama gawaarida towing trucka ku jira. Hadduu bahalka nalalka shito, waa inaad laneka ooga baxdaa. Haddii kale albaabkii uu furayaa, khataraad ku noqonaysa, dabeesha xataa qaadaysa qofka. Ilaan waa gaarigan, waa gaari ku socda 70, 60. Parkingka dadka aaday ugu rafaadaan, waxa ay ku dhacaan wax 40% parkingka ugu badan ushii qofkii nervous hadde imtixaanka awgiisa. So marka annaga alama markaan qofka markaan waxaan tusaynaa inaad nervous uusan naqanin, wax skill, xirfad un ay tahay. Haddaad eegto logodan, waxaa ku qoran "We love our nervous students." Waan jecelnahay ardaydeena oo nervouska ah. Macnaha nervous kaama dhigayn inaan ku dejino.
Inaan lagula yaabin dee qofkii miyaa baranayay.
Qofkii markuu soo galo waa so emotional ama inuu naxsan yahay, inaan dejino therapy ahaan, oo qofka xataa dhahno, "Haye, maanta anigaa ku caawinaya, waxba ha ka welwelin, shil ma gelayno," wax saas oo kalaa. Marka inaan waxyaabo shilal badan inuu soo maraa laga yaaba.
Waa loo khafiifinaya.
Ha, shilal badan inuu soo maraa laga yaaba qofkii hadduu waa u kacsay. Marka inaan dejino, xaaladiisa mar walba fiirino, oo qofkii markaasuu relax u noqdo.
Waayo Maxamed, imika parkingkii baynu nimi.
Ha.
Sidee u bartaan? Sida gawaarida loo parking gareeyo.
Parkingka waxaan u barnaa Parkingka hadda so haddaan kuu sheego, maama ayaan waxay igu tiri, "Maxamedow, 3 bilaan baranayay, 3 bilood." Parkingkana annagana waxaan ku barnaa wax 4 saac gaaraya, 2 saac gaaraya. Waad fahmi kartaa, yani emotional noqot, waa oysay maamadaas. I remember markaan tusay kadib, yani ay tiri, "Haddaan ogaan lahaa inuu saan u fudud yahay, intaas ma soo dhaceen, intaasoo juhdi maanan geliyeen, intaasoo lacag." Hadda qofkay la deal garaynaysana qof professional maaha, waa inaan ku darataa, waa qof hadde caadi wax u baray. Macalinimada hadda waa wax license ani shati lay siinay inaan wax qofkii wax bari karo, u fududeyn karo si degan. Wax kastaad fiirinaysaa, qofkaad fiirinaysaa, da'daad fiirinaysaa, waxyaabo badan saad u bari lahayd laftirkeedaad fiirinaysaa, Soomaalinimaad fiirinaysaa, waxyaabo badan.
Haye, markaa ma laymankan cadcad ee halkan ka muuqda waa inaanu ka bixin miya qofku?
Ha, marka hadda Ha, ulalki ha. Ha, maya, ulalaan dhigaynaa. Ulalka markaan dhigno, ulalkaas qofka hadduu taabto waxay u dhigan tahay asoo gaari ku dhacay. Ulalka marka ma taaban kartid. Ulalka sida qaabkii loo geli lahaa markaas waa markaa annaga soo gelayno qofkii inaan tusno xirfad. Ilan waxaan waa xirfad, inaad ku dhalato, inaad Ingiriis ku hadasho kulli uma baahna. Laakiin xirfaddii waa inaad fahamto. Wixii markaan tusno qofkii hadda asaana iskiisa, annaga waxaan tusno wuu sii qaadaya, wuu sii practice garaynaya, ulalkiisa asaa dhiganaya. Qofka walba waxaan la taliyaa waa inaad ulalkaa caagagaada waxaada Home Depot tag, Menards tag, soo gado, dhigo. Aniga waxaan ku tuso unaa ku ekaanin, sii ballaarso, because 3 biloodaa lagaa rabaa inaad gaari waddo intaadan imtixaanka aadin.
Waa muhiim qofka inuu practice.
Uluhu Markaa maxay kaga duwan yihiin laymankan cadcad oo kale oo dee iyagana loo baahan yahay inaanu darawal ka bixin?
Ha, ulalka waxay ugu duwan yihiin Si cadaalad ay meeshii u imaato. Qofka hadda riigadii waa taabtay iyo bannaanka u soo baxaya ma jirto. Ulalka markaad taabato hadda usha way dhaqaaqaysaa. Si ninka imtixaanka u fahmo kaa qaadaya, "Ulaa taabatay hadda niyo." Marka waa gaari adoo ku dhacday shilay kaaga xisaabin uu kuu qorayaa. So marka adi dan kuuguma jirto. Xataa qofka waxaan dhahaa, haddaad geli weyso, haddaad parkingii waadba geli weysaba, at least ulaha ku dhicin, because usha haddaa ku dhacdo waxay noqonaysaa cancellation.
Way, bal hadda ma eegnaa. Ushuna se Ushuna sida u shaqaynayso bal hadda marka parkingka la gelayo iyo marka laga baxayo ayaynu eegaynaa.
Ushan anaa ku tusaya. Qoorta jabi and then bareega sii daa. Waxyar u soo dhawo, bareeg yariisa, sii soco weli ilaa ushaa aad ku aadiso. Gadaal sii soco weli, ku dar weli, ku dar, meeshaa istaaji, qaardhe marka. Kulli soo duub adoo taagan, may dhankayga farajadana ku celi.
Here.
Farajadana ku celi. Mar walba qofka kaa dambeeya waa inuu kaa warqabo inaad parking galayso. Soo soco marka, gadaalna eeg, qoorta jabi and then soo soco ilaa meeshaan darbiga ay ka taabato. Meeshaasaad istaagaysaa. Kow iyo laba dheh, darigta u soo soco marka. Gadaalna fiirso, afkaadana horena fiirso ilaa kan haddana ka taabto. Bartaasaad istaagaysaa. Kulli bidix u qabo marka, may bidix, bidix, kulli bidix u qabo all the way to the left. Gacanta gadaal saaro, soo soco marka tartiib adoo ku socda oonan cararaynin. Soo soco weli, soo soco, soo soco, soo soco, soo soco weli, gadaalna eeg, bartaa istaag, digay, kulli soo duub marka adoo taagan oonan dhaqaaqan. Yar hore u bax.
Oh, forward?
All the way. And then wax yar hore u soco, wax yar kale bes, one and two leh, and then parkingkaada geli. And that's it, your first park, Abdi. We didn't even do parking, weli ma tusin. Waa maalintiisii ugu horreysay. Waa inaan ku darataana.
Well done. Well done.
Ah, maasha Allah.
Inkastoo lagu jiro bilowgii bisha Noofembar, qolyaha ila socdeen reer Minneapolis iyagu ma dhaxamoonayaan. Anigu heryadii weyneyd baan qaatay, aad baana u qabowdahay. Iyagu laakiin waxay leeyihin weli laysma gaadhin. Barnaamijka intaasuu ku dhan yahay. Cabdi baan u hambalyeynaya. Cabdi adeero, hambalyo, hambalyo, nasiib wanaagsan baan kuu rajeynaya. I wish you a good luck.
Insha Allah.
Thank you.
Mahadsanid, Cabdisalaano.
Farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.